Ammaanka magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ayaa faraha kasii baxaya, iyada oo xalay weerar lagu qaaday islamarkaana gudaha loo galay hoteelka SYL oo ah afaafka ama qarka madaxtooyada, taasoo daba socota iyadoo sidoo kalena ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo baxeen inta badan deegaanadii ay qabsadeen kal hore, taasoo ay ku dambeysay gacmaha kooxaha argagixisada ah oo iyagu isku ballaadhinaya. Marka hore, daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maaqli doontaan sida ay marba marka dambeysa ay meesha uga sii baxayso awooddii dhinaca cabinta cadowga iyo bacsiga kooxaha argagixisada ee dowladda ay sheegaysay iyo fashilka dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho ku yimid. Bilihii u horeeyey ee sanadkii 2023 waxaa magaalada Muqdisho agagaarkeeda, gaar ahaan degmooyinka galbeed, lagu arkayay ciidamo 10, kuwaasoo la sheegay inay noqonayaan kuwo ka gowriya cadowgu inay gudaha usoo geliyaan baabuur qaraxya samaysa magaalada gudaheeda. Taasi waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu siiyey tababaro degdega oo ka dhacay dalalka dariska ah iyo kuwaan dariska ahaynba, taasoo u badneed wadanka Uganda, halkaasoo lagu soo tababaray laguna soo siiyey carbinta dhibooga 3da bilooda, tiyo oo la sheegay inay qarashkoodana ay bixisay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku faanay in magaagaasi muddo uun ahayd dhammaadkii sanadka dirta 2023dii in dowladdiisu ay shaqaalaysiisay ilaa iyo 23,000 oo qof, taasoo ugu dambeyn noqotay tirada uu ra-iisul wasaaruhu tirinayo inay yihiin ugu yaraan 22,000 oo askara oo la sheegay inay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta u shaqey doonaan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay walaac ka muujiyeen masiirka ciidamadaasi meesha ku dameyn doonaan iyo inaysan ka qayb qaadan doonin ugu dambeynta difaaca dalka Soomaaliyeed, haddana waxaa la sheegay inay daba socotay heshiis aysan Soomaalidu soo dhaweyn islamarkaana aan la mahadin oo Imaaraadka lala galay, taasoo qeexaysay in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay amniga magaalada Muqdisho ay ka caawiso dowladda Soomaaliya iyo dhismaha ciidanka, islamarkaana ciidanka iyagu ay toos u maamulato, tina ay sii dheeraato inay dhaqaale xoogan ay bixiso. Inkastoo la sheegay in lacagtii dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ciidamadaas ugu talagalay la gacantogaaleeyey, jidkana loo galay, kadibna la caagileystay, lagalana hadhay lacag badan, iyagoo cala askari ugu talagalay lacag ku dhow $700, hase yeeshee 300 wax ka yar loo reebay, ayaa haddana waxaa sii socday baryihii ugu dambeeyey oo dhan in dibudhac iyo caajis xoogan ciidamadaasi ku yimid, kadib markii la sheegay in ugu yaraan dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay lacagtii goosatay ama ay shuruuda ku xidhay. Taa waxaa sii dheereed in gudaha magaalada Muqdisho marka laga hadlayo amniga iyo kala dambeynta shacabka ee caadiga ah aysan la mooday inaysan dowlad ka jirin. Tusaale ahaan, waa xaqiiq waana dhab in la yareeyey qaraxyadii lasoo geli jiray magaalada oo ay yareeyeen ciidamada koonayaasha jooga, laakiin arrimaha kale ee dembiyada ee magaalada ka dhacayay sida kufsiyada, dilalka qorshaysan, dadka ehelka isdilaya, macallimiin la dilayo, dad kale oo markaasi qalalaasaha gudaha ayaa aada u xoogeystay, mana dareensanayn shacabka magaalada degan ee dhibaatooyinkaasi isku geysanayay, sharcigana gacmaha ku qaadanayay inay dalka dowladu ka jirto, sida laga arki karaya dambiye isdaba jooga midba midka kale ka daran yahay oo ka dhacayay magaalada Muqdisho. Laakiinse waxa ay dadku ka nasteen waxa uu ahaa qaraxyadii jugta ahaa ee hoteelada lagu geli jiray, taasoo la sheegay in ciidamada konayaasha Imaaraadku geeyey ay ugu yaraan yareeyeen. Ciidankaasi waxaa loo bixiyey Bolis Militario, waxaana loogu talagalay inay keliya caabiyaan in baabuur aan lasoo gudbin iyo inaan laga qaadan lacag markaasi laaluusha oo fududeyn ah, ayadoo la sheegay in baabuurta idilkoodba la baarayay, qaarkoodna la celinayay haddii laga shakiyo, kuwana la xidhayay. Haddaba taas iyadoo ay jirto ayaa la sheegay in dhanka kale ay kooxda Al-Shabaab ee baryihii ugu dambeeyey oo dhan istaraatiijiyadooda kale ay u badisay si ay goobaha dagaalka ay markaasi u xoojiyaan. Waxaa la yidhahdaa kooxaha argagixisada ahi marna way isdhisaan, marna way dagaalamaan. Waxaa la sheegaa marka dowladaha jilicsan ama dowladda iyaga u nuguli marka ay joogto, waxay dhistaan kaabayaashooda dhaqaalaha iyo dadkooda ayay diyaariyaan si ay ugu talagalaan in marka ay dowladdu isu malayso inay adkaatay ama ay xoogeysatay ay ula dagaalanto, amase haddii dowlad taa ka adag ay timaado si ay dagaal ula gasho. Hase yeeshee markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku dhawaaqay dagaalka judhiiba, waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay talooyinka bixiyeen. Talooyinka militarigu ay bixiyeen ayaa ahaa, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku indha daraandaray badnaanta xoogga iyo qalabka ciidankii iyo dowladnimadii lagu wareejiyey, haddana waxaa la sheegay inuusan madaxweynuhu ka fakerin istaraatiijiyadda dagaalku sida uu noqon karo iyo ciidamadan inay wiiqmi karaan haddii aan si fiican oo farshaxan leh loo jahaynin dagaalkooda, islamarkaana aan looga dambaynin saraakiisha aqoonta togan u leh Shabaab iyo xeeladahooda dagaal, iyo sidoo kale ugu yaraan goobaha lagu dagaalamayo in laga helo gogol xaadh aada u ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si caadifado hadhaysay islamarkaana uu ka buuxa fudayd ayuu u wajahay arrintan, wuxuuna judhiba uu marmaray deegaano kamid a Galmudug iyo Hirshabeelle, wuxuuna ku dhawaaqay dagaal. Dabeedna waxa uu warbaahinaha caalamka o dhan ogeysiiyey dagaalkaasi isaga oo xataa aan qarsanin, wuxuuna sheegay in toddobaad gudahoodu soo afgoonayo. Dabadeedna wuxuu dumay ciidamadii ka baxay magaalada Muqdisho oo dhan, wuxuuna sidoo kale ururiyey dhammaan saraakiishii ciidanka Xoogga Gorgor iyo saraakiil ku-xigeenadii dhammaanna magaalada Muqdisho ayuu ka yareeyey. Bedelkana magaalada Muqdisho ammaankeeda wuxuu kaga tegay kuwa Imaaraadka Carabta oo ayagu la moodo ugu yaraan inay kasoo dhalaaleen inay magaalada qaraxa ka ilaaliyaan, walow ammaankii kale guduhu faraha ka baxay. Kolka madaxweynuhu waxa uu dumay dagaal, dagaalkiina natiijadiisii ugu dambeyntii waxay noqotay inay badato geerida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, burburka qalabka gaadhay iyo qabsashada, iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba gumaadmaan ciidamadii lagu tabcayay oo ahayd in hab heer sare ah inta loo diyaariyo la buuxiyo, islamarkaana loogu talagalo la gaarsiiyo heer ay isbedeli karaan. Dhanka kalena madaxweynaha ayaa baabiyey ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea, wuxuuna halkaasi lacag lixaadle uu kasoo qaatay ciidamada Eritrea lagu soo tababaray loogu talagalay in muddo ugu yaraan dhowr sanadooda lagu wado mashaariicda dhinaca mushaaraadkooda uu ka gabangaabsaday. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu Eritrea ku noqday wuxuu istusay in ciidamadii isku dhafka ahaa ee Soomaaliya oo dhan ka koobnaa meesha inta laga saaro oo dalka lagu soo celiyo keliya doorka loo kala diro, in bedelka uu geeyo ciidamo hal qoys ka soo jeeda. Taana waxaa la sheegay in dalkaasi Eritrea ay ka biyadiideen, ugu yaraan aysan ka wada ogolaanin qorshihii oo dhan, walow ay ciidamo iyo tababar inay u furaan ay mabda ahaan ogol yihiin islamarkaana ogolaadeen. Haddaba qaraxa xalay ka dhacay SYL iyo weerarka lagu qaaday waxa uu ahaa, ayaa layidhi, ciidamo toos u weeraray goobta. Inkasta oo ay tani ahayn wax cusub marka laga hadlayo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay qaraxyadu teelteelba ha ahaadeen ay dhacayeen bilihii ugu dambeeyey, hase yeeshee waxyaalaha cusub waxaa weeye in ay hoteelkan SYL oo sanado ka hor ay ugu dambeysay qaraxa la beegsado, taasoo ah fariin ku socota madaxtooyada iyo guriga weyn ee madaxweynuhu ku jiro. Wararka waxay xaqiijinayaan halkaasi dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacday, islamarkaana ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay kooxaha hubaysan ay caabiyaan amase ay ka xoreeyaan deegaanka ama ay ka saaraan intii badneed. Hase yeeshee waxa ay caddaysay in aysan dowladdu tahlin, iska daa wax kale weli xitaa inay yarayso ciidamo soo duulaya. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay ku daaleen sheegashooyinka dowladda ee ku aadan in magaalada oo dhan ay ammaan tahay, islamarkaana waxa ay sheegayeen in iyadoo rabadaantan rabadaanteedii hore ay dowladdu ay sheegtay inay dhintay weeraradii, haddana weeraro sidan oo kale walow ay dhaceen, haddana kani wuxuu noqon karaa kii ugu weynaa marka laga hadlayo bogcadda iyo goobta uu ka dhacay. Tusaale ahaan, rabadaantii hore waxa ay Al-Shabaab xoogga saari jireen inay duqeeyaan madaxtooyada, ayayna ku qaadeen weeraro aada u culculus oo hoobiyaale, nafa badanna way dhaawaceen, kuwana waa burburiyeen, guryo kalena way weerareen. Inkastoo taasuba ay ahayd natiijo dagaal oo aada u foolxun, haddana ugu yaraan waxa ay dhaantay in ciidamo lugeynaya ama kuwa gawaadhi wata intay soo dhaafaan dhammaan checkpointyada oo dhan, kadibna inay gudaha usoo galaan meel duleedka madaxtooyada. Ammaanka dalka Soomaaliya inuu sida noqdo, qofba haddaba meel ayuu ku dhuftay. Mid ka mid a dadka siyaasiyiinta ugu caansan dalka Soomaaliya ahna xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku macneeyey inay tani tahay dib u gurashada iyo jabka ka dhacay, ayuu yidhi, goobihii dagaalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in maadaama laga mashquulay dagaalkii Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay badankoodii laga soo saaray, uu yimid firaaq dhinaca amniga ah, kuwii kalena ay goorsii horeysay ku idlaadeen. Waxa uu isagu qabaa, fikradiisana ay tahay in gebi ahaanba natiijadani ay tahay marka Al-Shabaab ay u malaysay islamarkaana ay ku adkaatay goobihii dagaalka ee ka fogaa magaalada Muqdisho, meesha laysku qabsan doono ee laysugu imaan doonaa waa isla magaalada Muqdisho. Waana taa fasiraada ay bixiyaan dadka amniga aadka u yaqaana, oo waxay sheegaan marka colaadu ay furimo noqoto, dadku furimaha ayay isku dilaan, laakiinse marka u dambaysa guntiga ayaa laysku qabsadaa oo noqon karta magaalada caasimadda Muqdisho. Isku soo wada duuduubo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in dagaalkan uu shakhsiyadeeyey, taana waxaa ku eedeeyey xubno ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoo sheegay in bedelkii madaxweynuhu arrinta uu qaramee lahaa, sidoo kalena daadeji lahaa talada, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu habboonna u dhiibi lahaa markay noqoto hogaanka ciidamada, in uu door biday inuu asagu jeebka dama gashado, islamarkaana uu ka dhigo mashruuc dhaqaale lagu raadsado oo dabadda lala marmaro, madaxweynuhuna uu dal walba uu tago uu sheegayo dagaal baan ku jirnay, waxna siiya. Kadibna arrintii ayaa mashruuc isku bedeshay, iskuna bedeshay qaab ka duwan gebi ahaanba wixii la filayay. Adiga see u aragtaa xaaladan colaadeed iyo weliba sidoo kale ammaankan faraha kasii baxaya magaalada xarunta ee Muqdisho?